Dhibaatooyinkaasoo dhan iyo xanuunadaas waxaa la nool Maryan. Maryan Cabdulaahi waa gabar da'yar, waxayna dadka Soomaaliyeed weydiisanaysaa maanta garab istaag iyo caawinaad. Duruufta amba xanuunka ayada hayo innaga Ilaahay ayaa naga qaaday, laakiin waa inaan ayada u naxariisanaa.
Wax aan meel aan ka keenaan lahay ana dhan waa isku daala. Hadeertan hadda gacanaan soo qalay, gacanta markaan soo qalay 480 aa iga baxday. Waxay dhaheen xinjiraa fadhidaa leedahay. Bacdeen haddana midka gacan lugtaan kale waxay noqotay infection ay qaaday, qoortii aan soo soobiyey.
Wargelin muhiima: bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed, isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxa uu sameeyey qiiminimis ballaaran oo dhammaan adeegyada: 30% qiiminimis nambarka dhakhaatiirta, shaybaarka iyo raajooyinka, 50% qiiminimis dhammaan qalliinada guud, haweenka, ENT, keliyaha iyo weliba kaadi mareenka iyo indhaha. Wuxuu ku yaallaa isbitaalku degmada Yaaqshiid, Towfiiq, agagaarka miisaanka dhuxusha. Ka faa'iidaysa maanta, caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.
Dhibaatooyinkaasoo dhan iyo xanuunadaas waxaa la nool Maryan. Maryan Cabdulaahi waa gabar da'yar, waxayna dadka Soomaaliyeed weydiisanaysaa maanta garab istaag iyo caawinaad. Duruufta amba xanuunka ayada hayo innaga Ilaahay ayaa naga qaaday, laakiin waa inaan ayada u naxariisanaa.
Asalaamu calaykum dhammaan muslimiinta, waan idin salaam. Magacayga Maryan Cabdulaahi ayaa lahaa. Gabar iska xanuunsanaa muddo hal sano iyo bar keliya la iska dhaqaa. Qof mustaqbal leh ahay, muddo hal sano iyo baraa xanuunsanahay. Dadka walaalahay waxaa ka codsanaa inay caawinaad ii fidiyaan. Saas hadalka idhiba dhuuntaasaa wax iiga jiraa, ma hadli kari marka.
Qof walba oo muuqaalkan daawaday laba arrin midooda sameeyo. Qof aan Ilaahay gacantiisa waxgelin oo muuqaalka sheergareeyey oo meelo fog gaadhsiiyey, qof maanta wax uun ka go'aan oo gabadha ku soo celiyey, isla markaana wacay oo lambarka ayadaa iska leh yidhi: "Abbaayo, intaasaan kuu awoodo, Allah ku caafiyo." Allahu akbar. Bal ka waran qof xanuunsan oo aadan ehel ahayna haddii aadan sadaqa ku baxsato, isla markaana aad tirahdo Allah ku caafiyaad wacdo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo leedhahay Faadima Xuseen oo deganahay Muqdisho, gabaraa iga xanuunsan, hal san iyo wax la jira iga xanuunsan tahay, keliyaha laga dhaqaa. Reer baadiyaan iska nahay, magaalada ma degani, waxaan haysana male. Walaalahay muslimiinta ee waxaan rabaa inay i caawiyaan, saasaa waxay u jiraan. Marka dhibkaasaana haysto, Ilaaha wax bixi kara, inaa idinkan aa soo dadaashiin aan u baahanahay. Muslimiinaad tihiin oo walaalahayga ah. Hal sano iyo wax la jira aa keliyaha laga dhaqaa. Isbitaalada kulli waa wada geeyey, Daarsalaamaan geeyey, Daarsalaamaan geeyey, Digfeer waa geeyey. Hadda Daarsalaama hadda keliyaha loogu dhaqaa, intaasoo sanooyin aa laga dhaqooyaa. Marka waxaan rabaa walaalahayga muslimiinta inay caabisiin aan u baahanahay. Aabaheeda reer baadiye waa, baadiyuhu iska degan yahay. Anna xamarkaanaan iskaga xamaashaa, dambiilaan iska qaataa maalintii, waa iska xamaashaa, wixii Ilaahay noo soo dhiibo ayaan iska cunaa. Alxamdu alshukru. Walaalahayga haddaa muslimiin aad tihiin, waxaan u baahanahay gabadhan inaa xoogo ay iisoo caabisiin. Keliyaha laga dhaqaa, hal sano keliyaha laga dhaqooyaa. Marka dhibkaasaan rabaa inaa iga caabisiin walaalahayga muslimiinta ah, saas ogaada. Mustaqbalay leedahay oo gabar yar waa, lama gursana, 24 sanay jirtaa, mustaqbalay leedahay. Inaa soo caabisiin aan u baahanahay keliyaha haddaa wax u qaban kartiin. Labada keliya umaba shaqeeyaanbo, wayba fadhiyaanbo. Daktarka saasoo dhahay. Maalin habeenaan weydiiyey, waxaan dhahay: "Daktar, hal maa ka dhaqaysaa mise labada?" Wuxuu i dhahay: "Labada keliyaan ka dhaqoonaabo." Labada keliyaan ka dhaqayna. Markii la andha faja i qabtay, meelaan waxaan ka keena ma aqaano, dambiilaan ku xamaashaa, sambuus iyo waxaasaan iska dudubaa. Ada dhibka waa iska jiraa, Ilaahay hanaga soo gaaro Ilaahay, laakiin caawinaadaan idinka baahanahay insha Allah. Waa Soomaali aan nahay, walaalahaygaa tihiin, halaysoo garab qabto. Maamo Soomaaliyeedaan ahay, gabadhaana iga xanuunsan, waa idin baryaa. Meelaan waxaan ka keena ma hayo ani, xanuuna saa'id ii hayo. Gabadhan anaa soo korsaday, 24 sano ay jirtaa. Marka wax aan meelaan ka keenaan lahay ana dhan waa isku daala. Hadeertan hadda gacanaan soo qalay, gacanta markaan soo qalay 480 aa iga baxday. Waxay dhaheen xinjiraa fadhidaa leedahay. Bacdeen haddana midka gacan lugtaan kale waxay noqotay infection ay qaaday, qoortii aan soo soobiyey. Qoortii markaan soo suubiyey, haddana waxaan leedahay gacan maalinaha ayaa leedahay $480 waa, waxba aan haya male. Gabadhii waxaan leedahay gacantii xinjiraa fadhiisatay. Xinjirta ka bacdeen markaan u tagay, waxaan dhahay: "Walaalayaal, waxba ma hayo, aan masaakiin aan iska ahay, ee waxaan dhibkaasaa jiray ogaada." Maya i dhaheen, lacagtaas qiimahaas waa lagaaga baahan yahay. Waxaan heeyo ma lahaan dhahay. Marka markii koow aan tagnay, 500 ay iga qaateen. 500-tii waxaan dhahay waxba ma hayay. 500-tii markay iga qaateen, markii labaad aan tagay, waxaan dhahay gacanta bil iyo wax la jiraan sugaynay.
Bishii wax yarka markaan sugayna, bacdeen haddana wuxuu dhahay meeshaan xinjiraa fadhiisatay, gacanta kalaa la sameynaa. Qarashkaas ma hayaan dhahay ani marka. Markaasuu diiday, wuxuu yidhi hadda arbacadaana ballan leenahay, waxaan hayana male. Walaalahayga muslimiinta haddaad tihiin, waxaan u baahanahay gabadhan way iga xanuunsan tahay inaa iisoo dadaashiin, arbaa igu soo dhiibtiin. Muslinaa leeyahay, waa idin baryaa Ilaahay xaggiisi, Ilaahay xaggiisa igu caabiya. Waa idin baryaa, gabar masaakiina iska ah oo xamaalata ah, dambiisha sabakaaranta iskaga baxaan, iskaga xamaasha, qof wax igu siiya ma leh. Ilaaha waxa ka sugaa ka sokow, idinkaa idinka sugaaya, waa inaa iisoo dadaashiin. Muslimiinaa leeyahay, markaasaa Ilaaha deeqda bixiyo. Marka dhibkaasaa jiro. Hadeertaan qoortaan u sameeyey, qoortii meeshaan horta ko waxaan sameeyey cajarkaan sameeyey, cajarkii infection ay qaaday, way madage, wax ma cuneyso. Marka haddana waxaa leedahay gacantan kale, lugta cajarka kale loo bedelaa. Cajarka kale aan bedelay, haddana 160 ay dhaheen. Dariskigaan galay, walaxay iisoo aruuriyeen, 160kiiyaan dhiibay. Ilaahay waa ku roon yahay. Haddana qoortiyaa la sameeyey, Digfeeraan aaday. Digfeerkii markaan aaday waxay dhaheen qarash kale gado. Qarashkii aan gatay waa lay sameeyey. Haddana waxaa leedhahay gacanta kale aan sameynaynaa. Gacantii waxay dhaheen $480. Waxba ma hayaan dhahay. Hadda waxaa leedahay maama soo tasho, aday dhibkan ku yaalahay, mar ogaada. Waxaan dhahay anna marka muslim aan weydiinayaan dhahay, qaarkaana Ilaahay keena. Marka alxamdu alshukr, waxaan u baahanahay walaalahayga muslimiinta inay gabadhan ii caabisiin. Waxaan haysta ma laha. Kaasa Ilaaha idin garab kalo, Ilaaha joogo, Ilaah wax ka weyn ma le. Waxaan idin baryayaa inaan garabkayga aa soo gashin walaalahayga muslimiinta ah. Gabadhaasaa iga xanuunsan, dhowr sano iga xanuunsan tahay, keliyahaasaa loo dhaqaa, laba hal sano iyo bar aa kelida laga dhaqooyaa, Daarsalaamaana loogu dhaqaa. Mooto raaciyaaba yoomiya $10 ehbo, isbuucii laba habeenaa loogu dhaqaa. Shan socod waaye, shanna sii socod waaye. Waxaan hayna male, dambiishaasaan ku xamaashaa, dambiileya leeleya halka 25 senti iyo waxaasaa lagu xamaalaa. Alxamdu alshukr. Walaalahayga muslimiinta ee waxaan u baahanahay dibidda iyo dalka wixii qofka jiro inuu Ilaahay igu soo deeqaan u baahanahay, insha Allah. Muslimiinaa tihiine, bal iisoo dadaala. Gabadha saana iga xanuunsan tahay, meelaan tala aan ka bilaabo male, talada Ilaahaan saartay. Iisoo dadaal walaalahayga oo muslimiinta eh. Lambarkayga 5331680 waay, Faadimo Xuseen aan ku qoran.
Ilaahay culeysyo iyo cariiri ku hayo ayuu kaa xijaabayaa, sidoo kalena dhibaatooyin kugu soo socday ayaa Ilaahay kugu hareermarinayaa. Inta muuqaalkan daawatay halkan soo gaartan, waa mahadsantiin.